Kale dhegeyso wareysiga Yamal kadib ciyaartii xalay toole markuu hat-trick dhaliyey, isagoo noqday ciyaaryahankii ugu da'yarteera ee Barcelona hat-trick u dhaliya. 18 jir ayuu hat-trick ugu dhaliyey, waxaanu jabiyey rikoodhkii Messi oo waqtigaas isagu 19 jir Barcelona ugu dhaliyey hat-tricka. Yamal iyo mutawaadicnimadiisa, waxa lagu dhahday Yamal wax saameyna kuguma yeelan soontad soontay. Wuxuu dhahday waan yar gaajoonaya, laakiinse wax kasta waa fadliga Ilaahay. Wuxuu dhahday waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha aan ka gaadhnay koox adkeed Villarreal oo kaalinta saddexaad ku jirta, si fiicanna way u ciyaarayeen, iyo sidoo kale goolasha aan dhaliyay. Wuxuu sidoo kale u mahadnaqay taageerayaasha supportiga ay u fidiyeen iyo taageernimada uu ka helay, hadday noqoto kuwa garoonka Camp Nou iyo sidoo kale kuwa dibadaba. Dadku markasta waxay ga rabaan 100 gool inaan dhaliyo seasonkii iyo marka 16 jir ahaa, laakiin taasi wax aad iyo aad u adag, wax sahlan maaha. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay waxa weeyaan hal, laba ama saddex gool haddaan dhaliyo oo aan tiimka ku caawinayo, taas baa wax kasta ka fiican. Yamal sidoo kale wuxuu dhahday marba marka u dambeysa waxaan isku dayaa inaan wanaajiyo oo iska hagaajiyo dhanka finishingkayga, aan sare u qaado. Kale Yamal waxay weydiiyeen dhaawaciisii Bulgaria iyo hadda xaaladdu dareemayo. Wuxuu dhahday iminka xaaladeedu way fiican tahay, bilo kahor haba yaraatee ma aanan fiicnayn, xataa ma aan rabin inaan ciyaaro, wax raaxaha ma aanan ku dareemin, maha keliya hata dhaawacaas, balse sideedaba uma niyo sameyn inaan ciyaaro, laakiinse iminka waan fiican, si fiicanna waan u ciyaaraya, waanan ku raaxaysanaya. Sidoo kale waxay weydiiyeen bedelkii la bedelay. Wuxuu dhahday ciyaarta kahor Hansi Flick waxaan isku waafaqnay haddii aan gool dhaliyo in maxay toleyo i bedelo. Halfkii horeba laba gool ayaan dhaliyay, laakiinse markii dambe waxaa ku yidhahday isug ilaa aan goolkayga saddexaad hat-tricka aan dhalinayo. Kadib markaan goolkii dhaliyeyna waa la i bedelay, taasina waa wax iska caadiya. Yamal sidoo kale kulanka Atletico Madrid iyo inay suurtagal tahay comeback ayuu ka hadlay. Wuxuu dhahday waa possible, laakiinse waxaan u baahanay waxa weeyaan garoonkeena lagu ciyaaraya dhammaan taageerayaasha iyadoo dhan inayna support gareeyaan, ay garoonka kasoo qayb galaan. Wax kastana waan u sameyn doonaa, waanan u dagaalami doonaa si aan taas u sameyno. Yamal sidoo kale wuxuu ammaan kala duldhacay Pedri. Wuxuu dhahday ciyaaryahan Pedri oo kale markaad garoonka kula jirto aad kula ciyaaraysid wax kaa nasiib badan male. Waa ciyaaryahan only hal baasoo keliya ta meel khatar badan oo halis badan ku gelinaya, meel aad ka khashishid ayuu ku dhigaya. Markuu baaska ii soo baasay, runaantii markii hore controlka ayaa igu adkaaday, laakiin markii dambe markan jidhkayga aan balance gareeyey, si fiican aan u dhammaystiray baaska quruxda badan inaan khasaariyo macni waxay igu noqotay wax kale. Pedri waa ciyaaryahan wax kale, waa ciyaaryahan caalam kale. Ciyaaryahanada kale ciyaarta kadib hadlay waxaa kamid ahaa Eric Garcia. Eric Garcia wuxuu ka hadlay hat-trick Lamine Yamal. Wuxuu yidhahday waxaan jeclaan lahaa kulanka Salaasada inuu keed inooga dhigo saddexda hat-trick, laakiinse Yamal waa ciyaaryahan markasta aan ka daalin inuu soo bandhigo waxyaabo la yaab leh oo fajaca oo mucjiso leh, markastana maaweelo weeyaan. Aad baan ugu faraxsanahay goolashaas uu dhaliyey. Sidoo kale Eric Garcia wuxuu yidhahday aad iyo aad baan ugu xumay inaanan joogin kulanka Atletico Madrid, laakiinse kalsooni oo dhan tiimkayga ayaa la, waanan taageeri doonaa. Waxaan rajeynayaa inaan finalka joogi doono. Balde Master Dacal furtay isaguna soo kale wuxuu ka hadlay kulanka Atletico Madrid. Wuxuu dhahday hadday awoodeenba in afar gool anaga naga dhaliya, anaguna soo kale waa awoodi karaynaa afartaa gool inaan dhalno. Kulankaasina waa mid adag, maaha mid sahlan, laakiinse waxa muhiimka waxa weeyaan in maxay toolay aan u dagaalno 90-ka minutes aan u xaqiijino. Intaas ay ku ekad wareysiyada ciyaartoydu bixiyeen kadib kulankii Villarreal 4-1 kusoo ilaaday. Haddaba haddii halka soo gaadhay, follow the like, share naga hilmaamu. Mahadsantii Visca Barca.